Aad aragtaan waa 24 tignika ah iyo laba gawaari nooca xamuulka ciidamada ah iyo sidoo kale hal ambalaas. Ciidamadan aada u jeedo waxay ku wajahan yihiin magaalada Garowe. Waa ciidamo Saciid Cabdullaahi Deni ka amar qaata, halkaa ay ku wajahan yihiin. Waxay rabaan magaaladii caasimadda aheyd inay dhexda ka istaagaan. Hadduu dhexda waxaan rabaa inaan kula wadaago xog muhiim ah. Dhanka kale, xalay waxaa inala wadaagay in dalku uu qarka u saaran yahay inuu qalalaasyo siyaasadeed galaa. Asigana waxbaan kaaga hayaahe, daawada soo dhowow, muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yare aadna soo booqanna, meesha inta tagtaa subscribe-ta la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii aad soo daawatay, waa 24 tignika ah iyo laba gawaari oo gawaarida waaweynka ah oo nooca ciidamada lagu daabulo ah, iyo sidoo kale saad macalin saadkooda wata, macalin ambalaastooda wata. Waxay ku wajahan yihiin magaalada Garowe. Sida hore idinkugu sheegay, waa xalay saqdi dhexe. Ciidamadani waxay ka amar qaataan ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahna waxaan la wada soconnaa in uu yiri waxaan ogolahay wadahadal iyo maaragtay in laisfahmo, uuna yiray waxa la yidhaha isla weyni ma qabo, waxaan ogolahay in la wada hadlo, tolkeeyow iyo mucaaradow aan wada hadal. Waayahay, waxaan la wada soconnaa in dadka qaar uu yiri waa cafis. Yeelkadeeda intaaba taag. Xalay waxaa hadlay mucaaradka Puntland. Waxay dhaheen waay marka mucaaradka Puntland waxay dhaheen, yacni waxay yidhaahdeen Saciid Cabdullaahi Deni ma ogolo wada hadal, ma ogola in maaragtay dalkan uu nabad galo, ma ogola in maamulka uu nabad galo. Yani ujeedku sabab waay, yacni waxay dhaheen Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu kusoo daabulayaa magaaladu ciidamo. Sida aad aragtaanna daacad ayay ka tahay. Waxaan magaalada soo gelayo oo aad aragtaan oo ku wajahan magaalada Garowe waa ciidamo ka amar qaata ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Waayahay, marku sidee la rabaa xalku inuu ku dhasha waay haddiiba ciidamo intaan la eg oo ka amar qaata ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo ay magaaladii Garow oo nabadka aad isku sii shubayaan? Ujeedka loo socda muxuu yahay? Haddiiba magaaladii amniga aheyd, nabadda aheyd, sidaa ciidamo loogu soo daabulayo, iyo nabaddu halkay ka imaanaysaa? Magaaladu waa nabad. Horta dadkii ayaa layska horkeenaya. Hadda idiin sheegaya, reer Puntland badbaado ay u baahan yihiin. Yaa looga baahanya marka badbaado? War ilma adeerayaalo, badbaado waxaa looga baahan yahay maanta oo dadka wax badbaadin kara, Ilaaha wax badbaadisha, badbaadahana waa Alle. Kow, Dhulbahanta. War Dhulbahantow, maanta walaalihiin Majeerteen kala qabta. War Sangiliyow, maanta walaalihiin Majeerteen kala qabta. Majeerteen qarquu isku saaran yahay. Majeerteen maaragta haddaan Ilaaha badbaada le, haddaan la kala dhex gelin, waxaa loo baqaa oo lagu sigtaa in dhibaatooyin badan ay dhacaan. Waxaa kaloo badbaadadu qayb ka naga kara isimada dhaqanka maamulka Puntland oo kasoo kala jeeda Majeerteen. War ilma adeerayaalow, meeshii nabadda lagu yaqiin, meeshii barwaaqada lagu yaqiin, wax wanaagsan kama soo socdaan. Dhehadaan ujeedaa ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdan wuxuu rabaa keligii inuu xiirada inta gootaa, keligii ou cunuu rabaa. Suuragalna naqa hadda wada hadalka uu sheegay xataa.
Haddii aad la cuslaatay cayil buuxsha jirkaaga oo cadiin kugu raagtay, iscaatayn ku habboonya dhir cajiiba u qaado. Iska deji culeyskoo kaalayo iscaatee, cagahaagan huraayo caafimaad ha heleen. Herbal cajiib ah, dhir u fiican jirkaaga. Haddaba haddii aad doonayso in lagaa jaro baruurtan cagaha ku hurisay, fadlan kala xiriir labaradani shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wax daacad ah kama ah, wax run ah kama ah, waa waxba kama jiraan. Waa wax uu soo dhoodhoobay kaliya uu rabo asiga inuu qaab kale u wado. Wax suuragal ahna ila maaha aniga. Haddii aan qodobkaa intaa uga tago, adigaan idaawanay, sidee u aragtaa Saciid Cabdullaahi Dan inuu yidhaaho waxaan ogolahay wadahadal, haddana saastay tahay oo ciidamo kusii daabulo magaaladii Garowe ahayd? Qaybta hoose faaladii ureeb. Haddii aan intaa uga tago, nimo xale waxaa idinla wadaagay dalku inuu qarka u saaran yahay inuu galo qalalaasyo siyaasadeed. Waxaa idiin sheegay xalay golaha wasiirada in shir deg deg ah laiskugu yeeray. Waayahay, marka yacni sidaa wax idinkugu sheegayna waxaa la rabaa ha idin iray rabaa heshiiskii madasha wadatashiga qaran qodobadii kasoo baxay oo uu kamid ahay nidaamka ra-iisul wasaaraha in la tuuro, oo sidoo kale uu kamid ahay in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, oo sidoo kale oo kamid ahaa in la mideeyo doorashooyinka maamul goboleedyada iyo waxaaba lamid ah. Horta in la ansixiyaa la rabaa ha idin sax wey horta. Marka Ansixintu intaa waa sax. Waxaa loo dadaalayo golaha wasiirada ah, weliba wasiirada isku ah xildhibaan iyo wasiiro, waxaa la yidhi kama bixi kartaan dalka ilaa waxaa la yidhi aad ka ansixisaan qodobadan. Qodobada waa fahamteen on fale, waa idin soo sheegay. Marka waxaa la yidhi wasiir walbaba ugu yaraan waxaa la yidhi waa saddex xildhibaan inuu keenaa, oo saddex xildhibaan codkooda waa inuu keenaa. Waxaa la yidhi hawsha meel fudud mari mee, shaqa adagaa jiro. Warnimada waxaa kaloo jiro karkar kalay oo siyaasadeed ayaa jiro, oo maaragtay Nairobi waxaa ka socda mooshin maaragtay warqada ayaa la qoraya. Sidoo kale magaalada Muqdishona way ka bilaabatay. Waayahay, sida aan la soconno, isbuuca nagu soo wajahan waxaa bilaabi doono kala fadhigii afraad ee baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu ku jiraa xiisa dastuuriga ah. Waayahay, marka markii laysku soo noqdo isbuuca nagu soo wajahan, dalka waxaa macquul ah, sida hor idinkugu sheegay, in qalalaasyo siyaasadeed oo aada u baaxad weyn oo galaa. Xildhibaanada qaar oo taageersan dowladdii hore oo xukunkeeda dhacay horta aad iyo aad ay waxay u rabaan in jalaaf u xaqaan dowladda. Dhanka kale, yacni xildhibaano waxaa jira diidan in nidaamkan la tuuraaba, xildhibaanada ay wax dooranayaan oo doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Marka xildhibaanadu qaarkood ayaaba horta hunguri u shaqaynaya. Marka waa arki doonaa wixii soo baxo. Karkar siyaasadeed oo aad u culus ayaa jiro, balse xukuumadda Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale madaxweynuhu waxay isku dayayaan inay dejiyaan oo ay biyo ay ku shubaan dabka. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho maalmahan ugu soo wajahan. Wixii wanaagsan Allahna waafajiyo. Adigaad i daawanaysid ee aragtaa, aad iyo aad aad umahadsantaa muuqaalka ka dhiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.